Warina siiya, xog inagu biiriya. Laakiin caawa waxaynu rabnaa oo ay dadweynuhu u codeeyeen reer Muqdisho idaacaddii ugu fiicnayd, oo aynu halkan uga yeedhayno idaacaddii sanadka 2020 oo noqon doontaa Radio Dalsan.
Waa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dubbe oo madal kulmisay madax dowladeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed uga dhawaaqay in warbaahinta Dalsan ay ku guulaysatay tartankii loo galay warbaahintii ugu wanaagsanayd sanadkan 2020-ka, dadweynuhuna ugu codeeyeen Dalsan kaalintaas oo ay kula tartamayeen idaacado badan.
91.5 Dalsan Radio.
Abaalmarinta Radio Dalsan waxaa u gundoomaysa Nasteexo oo ka tirsan Radio Dalsan. Guddoon.
Mahadsanid.
Sacabka iyo farxadda isqabsaday goobta xafladda ayaa tusaaleynaya kaalinta baahineed ee Dalsan iyo dareenka dadweynaha ay Dalsan u adeegto. Isku duubnida suxufiyiin xirfadlayaal ah isuguna jira hablo iyo wiilal, uuna ka dambeeyo maamul howsha hagaag iyo hagarli ula agaasima, ayaa horseeday kasbashada Dalsan ee codka dadweynaha Soomaaliyeed ee ka codeeyey tartanka sannadlaha ah ee abaalmarinta Muqdisho Awards oo sanadkiiba mar Muqdisho lagu qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Dalsan. Kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dalsan Media Group oo noqotay warbaahinta sanadka kadib markii ay ku guulaysatay codeyn loo qabtay warbaahinta madaxa bannaan.
Dhegeystayaasha idaacadda Dalsan oo hambalyo u diray idaacadda ku aadan ah in ay ku guulaysatay abaalmarinta Muqdisho Award.
Madaalayaal u heelan howsha ay idin hayaan ayaa harya habeen halkan heegan ugu ah sidii ay idinkugu soo gudbin lahaayeen warar sugan, barnaamijyo taya leh iyo macluumaad kasta oo la xiriira warbaahin oo aad u baahan tihiin. Waana midda sababtay in raadiyaha Dalsan uu guddoomo abaalmarintan oo uu ku helay madaxiina, islamarkaana loo aqoonsado in ay noqoto idaacadda Dalsan idaacaddii ugu wanaagsanayd sanadkan 2020-ka. Waxaana dhammaan saaxiibada shaqaalaha Dalsan ay diyaar u yihiin in ay idinkaga mahadceliyaan garashadiina, waxayna idin leeyihiin
Hambalyo, mahadsantihiin dhegeystayaal.
Saaxiibada Dalsan ku xidhan, shirkadihii taabagelinayay barnaamijka iyo xubno guulaystayaashii ah ayaa farxadda la wadaagay warbaahinta Dalsan.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa idaacadda Dalsan oo noqotay idaacadda sanadka ee 2020.
Waxaan maanta runtii marka hore idinkaga mahad celinayaa abaalmarinta Muqdisho Awards 2020 in Radio Dalsan uu ku guuleystay raadiyii ugu wanaagsanaa warbaahinada kala duwan ee ka jira magaalada Muqdisho.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay Dalsan Media Group runtii inay noqoto raadiyaha ugu wanaagsan. Waxaan leeyahay runtii hambalyo, hambalyo. Waa runtii dadaal aad u fiican ayaad samayseen. Anoo warka badinan iidle, tiimka Dalsan Media Group waxaan leeyahay hambalyo.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay in Radio Dalsan uu noqdo radioga ugu fiican magaalada Muqdisho. Taas waxaa waaye guul ay ku farxeen dhallinyarada dhan.
Waa ku faraxsanahay Iidle, waa mahadsantihiin adigii bahda Dalsan. Runtii bahda Dalsan waa u mahad celinaa oo ayagana dadka maanta la abaalmariyey ka mid ah. Waa mahadsantihiin. Runtii dareen gaar ah ay leedahay dadka Soomaaliyeed, anoo og in wax gaar ah oo sensitive aan ka shaqeeya, haddana ay mas'uuliyaddaas dusha u ritaan oo dadkii la tartamayay saaxiibadii ahaa ay dhaheen adigaa ka mudan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Amaal oo ah aasaasaha Muqdisho Awards ayaa ammaantay kaalinta Dalsan ay tartankan ka gaartay.
Anoo ah Iisa maxaan Muqdisho Awards founderka iyo presidentka, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inta qof oo maanta caawa kasoo qayb gashay xalfadda oo Muqdisho Awards sanadkii saddexaad. Waxaa kaleeta aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka raaye inay ka mid yihiin Dalsan iyo tiiman badan ka mid yihiin.
Khuburo dhanka saxaafadda ah, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ayaa u hambaliyeeyey warbaahinta Dalsan oo loo aqoonsaday tii ugu waxqabadka fiicnayd warbaahinta Soomaalida ee sanadkan.
Absolutely, aniga haddii la weydiin lahaana waa sii lahaa. Sababtana waxay tahay dad fara badanaa ku yidhi intaanan laga hadlin arrintan Muqdisho Award arrinteeda intaanan la gaarinbo, waayo inta ay furan tahay TV-ga Dalsan iyo saamaynta xooggan ee yeelatay waxa keenay.
Ina badan anigu waa arkay waxyaabo maaragtay social media la soo dhigay oo Dalsan ay sameeyeen, waxyaabo badan oo aad u wanaagsan oo dhinacii saxaafaddana maaragtay horumar u ah. Marka waxaan dhihi lahaa Dalsan, keep up the good work, sii wada hawsha wanaagsan ay wadaan.
Waxaan leenahay hambalyo Dalsan Radio iyo dhammaan guulaystayaasha. Waxayna ahayd runtii xaflad aad u qurux badan ayaa dhacday oo dhiirigelin loo sameynaya dhammaan inta wax wanaagsan samaysa.
Dalsan Media Group waa ay u qalantay abaalmarinta. Anigoo natiijada ogeyn ayaan is iri Dalsan ayaa u mudan oo howl muuqata ayaad qabateen. Waan idin garab taagannahay ka wasaarad ahaan, waan idin dhiirigelinaynaa, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala.
Aadaad mahadsan tahay, Iidle. Marka hore maamulka iyo howlwadeennada iyo dadka daawada ama dhegeysta Dalsan Media Group waxaan leeyahay hambalyo dhammaantood. Waxaan runtii kaloo aad iyo aad u aaminsanahay abaalmarinta waxaad u malaysaa qalbigayga inay ka hadlaysay. Wix aan dareensanayn ama aan ka arkaynay sanadkii la soo dhaafay shaqadii quruxda badneed oo Dalsan ay qabatay ayaa runtii ka muuqatay. Waxaan aaminsanahay inay Dalsan u qalantay in ay noqoto ama ay gaarto meesha ay gaartay. Runtiina de hadda waxa waaye dadka Soomaaliyeed go'aan ay gaareen ama codayn ay gaareen ayay sidaas ku noqotay. Waxaa kaloo runtii aan si gaara rabaa inaan ugu sii hambaliyeeyo muddada kooban oo Dalsan ay ku noqotay idaacadda ugu wanaagsanayd magaalada Muqdisho sanadkan 2001 2020-ka, maadaama idaacado badan oo ka horreeya ay jiraan. Marka waxaan aaminsanahay adeega bulshada iyo xogta qarsoon sida ay Dalsan u soo saarto oo xirfaddu ay ku jirto iyo runtii degdega oo wararkeedu marar kasta iyo barnaamijyadeedu ay yihiin kuwo waqti hore la helo, iyagoo weliba isku dheelitiran in ay ku mudan tahay. Marka waxaan leeyahay mar kale hambalyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.